Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo si xun u bahdilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo kulankii qorshuhu ahaa inuu dhex mara labada dhinac oo weji kala yeeshay. Wafdi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Itoobiya oo kulamo xasaasi ah ka wada Addis Ababa, una ololeynaya in Midowga Afrika uu cambaareeyo heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ugu gafeen madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya, Turkiga iyo Masar oo heshiis saddex geesooda kala saxeexanaya, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ballanqaad muhiim ah oo dhaawacaya qorshaha Itoobiya u sameeyey labada madaxweyne oo colaad xume ay kala dhexayso Itoobiya. Mucaaradka oo ku fashilmay qorshe ay ka damacsanaayeen fadhiga maanta ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaanada oo dood muhiima ka yeeshay wax kabeddelka cutubka koowaad ee dastuurka si loo fuliyo qorshaha madaxweynaha ee dhammaystirka dastuurka dalka. Ciidamada dowladda oo cagta mariyey fariismaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose, soona bandhigay agab muhiim u ahaa kooxda oo ay ka carareen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si xun u bahdilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu kaga baxay ballan uu la galay, taasi oo lama filaan ku noqotay madaxweynaha, sida ilawaradyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uga baxay ballantii madaxweyne Biixi, taasi oo ahayd in ay ku shiraan labadoodu magaalada Wajaale ee xuduudda si looga wada hadlo heshiiska badda, taasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweyne Biixi shirar joogto ah uu kala yeelanayay xubnaha ugu sarreeya maamulkiisa si uu u helo mas-uuliyiin u raacda shirkaasi magaalada Wajaale. Haddase waxaa isbedelay wax walba kadib markii Abiy Axmed uu ku wargeliyey Muuse Biixi in aanu imaan karin Wajaale, shirkaasina uu baaqday, dibna waqti kale loogu soo sheegi doono. Sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu Muuse Biixi ku wargeliyey in ay kulmaan wafdi uu soo dirayo oo heer federaal ah, kuwaasi oo maqaamkood aad uu hooseeyo, uuna kala hadlo dhammaystirka heshiiska badda. Arrintaas oo u cuntami weysay madaxweynaha Somaliland, maadaama qorshuhu ahaa markii hore in ay kulmaan Biixi iyo Abiy Axmed, balse Abiy ayaa waxa uu doonayaa inay kulmaan Muuse Biixi iyo wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrinta badda. Waxaana tan ay muujinaysaa sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu bahdilayo madaxweynaha Somaliland oo isagu meel bannaan isdhigay. Waxaa loo badinayaa in safarkii Abiy Axmed ee Wajaale uu u baaqday cadaadisyo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, taasi oo si weyn uga carootay heshiiska gardarada ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed Itoobiya ay ugu soo duushay. Bahdilka madaxweyne Biix loo geystay ayaa noqonaya markii labaad ee ra-iisul wasaaruhu uu bahdilo madaxweynaha Somaliland, isaga oo kaga baxay ballamo ay isku ogaayeen. Waxaa laga yaabaa in shirkaasi qorshaysnaa sidaasi uu ku burburo gebi ahaanna. Waxaa soo baxaya xogaha tilmaamaya in Abiy Axmed uu kansalay qorshaha uu kala kulmi lahaa madaxweynaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa, isagoo ka qaybgelaya shirka Midowda Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa, waxaana laga yaabaa in hogaamiyaasha Afrika ay ka hadlaan khilaafka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo damaca Itoobiya ay ku rabto inay ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, taasi oo dood adag abuurtay. Shirka Midowda Afrika ayaa si weyn waxaa loogu hayaa isha, iyada oo qodobada kasoo bixi doona iyo doodaha laga yeelan doono ay kusii jeedaan dhammaan indhaha Soomaalida iyo sidoo kale dalalka kale ee dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolkan Bariga Afrika dhaca. Bahdilka madaxweyne Biix uu la kulmay waxaa dhanka kale uu kusoo aadayaa iyada oo diyaargarow xoogan xukuumadda Somaliland ay u sameynaysay maalmihii lasoo dhaafay safarka madaxweyne Biixi Wajaale uu ku aadi lahaa, waxaana madaxweyne Biixi kulamo uu kula yeeshay madaxtooyada xubnaha guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland qaarkood ku dhex maray khilaaf adag, iyadoo fadhiyada qaar lagu kala kacay. Waxyaabaha la isku diiday waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta raacaysa oo uu ka dalbaday xubno kasoo jeeda gobolka Awdal inay raacaan si ay u matalaan dadka reer Awdal oo cadaadisku uga yaraado. Hase yeeshee ugu dambeyntii.
Arrintaasi ayay diideen fashilka kale ee kasoo wajahay in uu dhankiisa ka baxay Abiy Axmed. Shirkaasi qabsoomidiisa ayaana wuxuu yahay mid kale oo muujinaya sida Itoobiya ay ugu tumanayso xilligan Somaliland. Madaxweyne Biixi isaga ayaa meesha isdhigay oo qoor dhiibtay, islamarkaana isku bahdilay xukuumadda Addis Ababa oo isku dayay inuu bixiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxaana tani hoos ay u dhigtay sumcaddiisa iyo maqaamkii caalamku uu ku lahaa, iyadoo hadda in looga baxo kulamo loo ballamiyo aysan wax weyn ka ahayn dhanka Itoobiya, sidoo kalena uusan wax taageera ka haysan xitaa shacabkiisa oo ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha Biix uu wato. Itoobiyana sababaha ugu weyn ee kulamadan ay uga baxday waxaa loo suureynayaa inay qayb ka tahay aragtida ay ka qaateen diidmada shacabka gobollada waqooyi ee ku dhawaaqay dagaalka, waxaana ay aamineen in Biixi keligiis uusan jirin bad iyo biyo uu ku wareejin karo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah waxay ka wadaan magaaladaasi, waxaana wafdigan ay dadaal xoogan gelinayaan sidii Midowda Afrika kulankooda ka dhacaya Addis loogu cambaareyn lahaa heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaaladaasi ee salka ku hayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya ay goosato. Xubnaha wafdiga oo hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo Aasiya hayaha xilka wasiirka ayaa waxa ay la kulmeen xubno badan oo ka tirsan madaxda ka qaybgalaysa shirka Midowda Afrika, waxaana ay usoo bandhigeen gafka dowladda Itoobiya iyo tillaabada gardarrada ah ee qaaday, waxaana ay kula dardaarmeen in shirka ay ka cambaarayaan qorshaha xukuumadda Addis Ababa oo ay muujiyaan sida go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u garab taagan yihiin. Dhinaca kale, wafdiga ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay uga qayb galeen xarunta Midowda Afrika shir heerkiisu uu sarreeyo oo looga hadlay howlgalka ATMIS. Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa shirkan ay ka qayb galeen si buuxda looga doodaya arrimo ku aadan soo gabagabaynta howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxaa shirka ku helinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha, xoghayaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay u qaabilsanaha Midowda Afrika Mudane Shaafici Nuur Calas. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan dalalka taageera howlgalka xasilinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ATMIS, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub, iyo sidoo kale quburada dowladda Soomaaliya kala shaqeysa meelmarinta iyo dhammaystirka howlgalka ATMIS oo sannadan 2024-ka dabayaaqadeeda lasoo gebangabeyn doono. Shirka oo qaatay saacado badan ayaa si qoto dheer waxaa looga hadlay natiijooyinka dhaxalgalka ah ee laga gaaray qorshaha qaran ee la xiriira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan amniga Soomaaliya, islamarkaana lasoo gebangabeeyo howlgalka kumeel gaarka ah ee ciidamada ATMIS. Wasiir Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shirka khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhab ah ugu guuleysatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo carbiyo xasilinta nabadgelyada Soomaaliya iyo sidoo kale xaalufinta kooxaha khawaariijta, islamarkaasina dowladda federaalku kalsooni buuxda ay ku qabto tayeynta iyo tababarada ay qaateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna si buuxda ugu diyaarsan yihiin la wareegitaanka amniga guud ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa dalalka Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay ku bixiyaan marxaladda wanaagsan ee xilligan Soomaaliya ay soo gaartay, waxaana uu sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed intuba ay u diyaarsan yihiin inay dadaalkaas halkiisa kasii wadaan oo ay isku tashtaan nabadooda iyo xasiloonidoodana ay ka shaqaystaan. Dhanka kale, waxaa wasiirku uu soo hadal qaaday inay jiraan caqabado badan oo Soomaaliya xilligan haysta, kuwaasoo wax u dhimi kara dadaalka nabadgelyada lagu xaqiijinayo iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Caqabadahaasi wuxuu mid ka mid ah ku tilmaamay gardarrada dowladda Itoobiya iyo duulaanka ay soo qaaday oo uu sheegay inuu curyaamin karo waa dagaalada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaana carabka uu ku dhuftay in dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay qiraan In qorshaha Itoobiya fursad uu abuurayo kooxdan oo laga saaray fariisimihii ugu muhiimsanaa ee ku lahayd gobollada dhexe ee dalka, uuna socdo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo gabangabeynayo joogitaankooda gobollada dhexe si dagaalka ugu dambeeya loogula galo koonfurta dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo fariisimo waaweyn xilligan kooxda ay ku leedahay. Si kastaba, shirkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee dhinaca amniga ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya meesha ugu xumeed uu gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday inuu tago magaalada Addis Ababa oo uga qayb galo shirka Ururka Midowda Afrika oo halkaasi ka dhacaya. Waxaana madaxweynuhu uu si cad u sheegay in inta dowladda Itoobiya uu kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya ay martigelinayso kulamada Midowda Afrika, aysan ka qaybgeli doonin madaxda ugu sarreysa waddanka. Sababo kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baaqsaday shirkan cabsi laga qabo inay shirqoosho dowladda Itoobiya, maadaama ay ka mid tahay dowladaha ugu asasiinada badan qaaradda Afrika. Waxaana jiray digniino badan oo madaxweynaha loo diray. Ugu dambeyntiise waxaa madaxweynuhu uu xoojiyey go-aankiisa ahaa in Soomaaliya aysan miis la fariisan doonin dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa naaquudeynayay in shirka Midowda Afrika uu kasoo qayb gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku cadaadiyo madaxda Midowda Afrika inay kala shaqeeyaan siday u kulmi lahaayeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasi oo sawir uu ka qaato uu arko inuu ka dejin karo xaaladaha xilligan haysta iyo cadaadisyada kaga imaanaya caalamka. Wuxuuna doonayay inuu taasi ku sunto inay ka heshiiyaan arrinta xiisadda, ayna ka wada hadleen muranka ka dhashay heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee xukuumadda Itoobiya ay ku damaacisay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixanaya heshiis saddex geesood ah, kaasi oo dhaawac weyn soo gaarsiinayo qorshaha dowladda Itoobiya ee dhulboobka iyo dagaalada xilligan ay kula jirto dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi oo imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kadib kulanka isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qorshuhu yahay inay la kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo lagu ballamay in heshiis saddex geesooda waa saddexdan dowladood ay qalinka ku duugtaan. Heshiiskan waa mid dhinaca ammaanka ah, waxaana xogu ay tibaaxayaan in Madaxweyne Erdogan uu ballan qaaday labadan dowladoodba inuu ka taageerayo siday uga adkaan lahaayeen dowladda Itoobiya, islamarkaana damaceeda ay u burburin lahaayeen. Erdogan wuxuu u arkaa xukuumadda Addis Ababa inay xasarado ka abuureyso gobolka, waxaana horay uu caddeeyey mowqifkiisa, isagoo sheegay in heshiiska dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi uu yahay gardarro, Itoobiyana ay caddaysatay sida duulaanka ay ugu tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa dhanka kale ay ku wada hadleen in Turkigu uu ciidamo ku taageero Soomaaliya si ay iskaga difaacaan qorshaha Itoobiya. Xukuumadda Ankara ayaana soo gelisay gudaha Soomaaliya maraakiib dagaal. Masar dhankeeda waxaa colaad ay kala dhexaysaa dowladda Itoobiya oo waxay isku hayaan arrinta webiga Niil, waana sababta hadda ay isku garabsanayaan Soomaaliya iyo Masar oo labadaba ay midaysay colaadda xukuumadda Addis Ababa. Haddii uu dhaqan galay heshiiska saddex geesoodka ee Madaxweyne Erdogan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaa qalbadda uu jebinayaa xukuumadda Addis Ababa oo iyadu qorsheynaysay in dhulboob ay sii wado iyo in ay xoog ku gasho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxaa horey ay u caddaysay uguna dhawaaqday inay diyaar u tahay in dhulka, badda iyo cirka intaba ay u difaacdo dowladda Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay oo uu ogolaaday qorshaha dowladda Turkigu ay uga hortegayso damaca qaawan ee dowladda Itoobiya. Si kastaba, arrimahani oo dhan ayaa niyadjab ku noqonaya qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo dadaal xoogan ku bixinaya dhankiisa inuu dhaqan galo heshiiskii gardarrada ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo hadda u muuqda inuu meesha kasii baxayo, noqdayna hal bacaad lagu lisay oo guuldarradiisa Itoobiya ay u muuqatay inay dhabarka saaran doonto. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mucaaradka dowladda ayaa ku guuldaraystay qorshe ay maanta ka damacsanaayeen fadhiga wadajirka ahaa ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga dooday cutubka koowaad ee dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa qorsheynayay in xildhibaanadu buuqa ay ka abuuraan fadhiga, islamarkaana laga doodin cutubka ugu horeeya qodobadiisa koowaad iyo sagaalaad oo maanta dood adag ay mudanayaashu ka yeesheen, si looga hortago qorshaha wax kabeddelka dastuurka ayna u fashiliyaan qorshahan dastuurka dalka lagu dhammaystirayo.
Xildhibaano badan oo mucaaradka ah ayaa la sheegay inay soo qaateen firimbiyaal iyo waxyaabo kale oo ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan kulanka. Hase yeeshee, laamaha ammaanka ee ilaaliya xarunta Villa Hargeysa oo feejignaantooda sare loo qaaday maalmihii lasoo dhaafay kadib buuqyadii ka dhacay kulanka ayaa waxaa si weyn ay u baareen mudanayaasha, waxaana laga reebay wax walba oo saxmad ay ku abuuri kareen. Dhanka kale, waxaa guddoomiye Aadan Madoobe loo gudbiyey xildhibaanada qorshahan damacsanaa u badnaa golaha shacabka, waxaanu u diray digniin ah inuu ka shaqayn doono sidii gebi ahaanba looga tirtiri lahaa liiska xildhibaannimo haddii ay isku dayaan in qorshayaasha socda ay ka hor yimaadaan. Taasi waxay xasilisay kulankii maanta ee ay wadajirka u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana meesha ay ka saartay in buuq iyo fowdo ay ka dhacaan, iyadoo xildhibaanadu si xasiloon ay uga doodeen wax kabedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta si weyn looga dooday qodobada ugu horeeya cutubka koowaad ilaa iyo sagaalaad qodobada ah ayaana si weyn la isku dultaagay, waxaana qorshuhu uu yahay in ilaa iyo 19-ka bishan lagu soo gebagabeeyo wax kabedelka cutubyada ugu horeeya dastuurka si loogu dhaqaaqo cutubyada kale. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan wuxuu gelinayaa in dastuurka dalka la dhammaystiro, islamarkaana qabyada laga saaro, waxaana tani u arkaa inay tahay mid dhabada u xaaraysa in kheyraadka dalka laga faa'iidaysto, in maalgashi loo helo waddanka oo hay-ado iyo sidoo kale dowladaha caalamka ay maalgashtaan gudaha Soomaaliya. Wax badanna tan ay ka bedeli karto dhaqaale yaraanta waddanka ka jirta, shaqo la'aanta dhallinyarada iyo sidoo kale bilicda waddanka intaba. Soomaaliya waa waddan dahan oo kheyraadkiisu uu yahay mid aan weli laga faa'iidaysan oo dunida dhan ay indhaha ku hayso, waxaana dowladaha caalamku hadda ay u kala tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen qorshaha soo saarka kheyraadka waddankeenna, sida shidaalka iyo macdanta oo waddanku qani uu ku yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadiisii waxa uu sheegay in looga faa'iidoon doono bulshada Soomaaliyeed kheyraadka waddanka, aana la aqbali doonin in ay bulshadu gaajo u baaba'aan, waddankana kheyraad ku kacaya balaayiin dollar uu buuxo, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada kaydka shidaalka dunida ugu horumarsan. Dhowaan warbixin lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Soomaaliya kaalinta lixaad ay kaga jirto wadamada leh kaydka shidaal ee ugu weyn ee dunida, waxaana hadda ay ku jirtaa wadamada ugu qanisan dhinaca shidaalka, iyada oo lagu qiyaasay balaayiin fuusto in ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, waxaana lacagaha laga samayn karo ay yihiin kuwo aad u fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ku filan, ayna uga bixi karaan faqriga ugana soo kaban karaan dhibaatooyinkii gaaray muddadii waddanka burburka xooggan uu ka socday. Ugu dambeyntiina, howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cagta waxaa lagu mariyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad oo kaashanaya kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutada Cumar bin Khadaab loo yaqaano, ayaa howlgalladan waxay ka samaysay inta u dhaxaysa deegaanada Gandarshe iyo sidoo kale Arbacow ee gobolka Shabeellada Hoose dhaca. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu gacanta ay ku dhigaan dukumiintiya ay ka carareen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku baadi jireen dadka shacabka ah, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta xarumo iyo maxkamada beenaadyo kooxda ay ku lahayd halkaasi, kuwaasi oo ay cagta mariyeen ciidamada howlgalka fuliyey. Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana qorshaha hadda socda uu yahay in gebi ahaanba kooxda laga sifeeyo deegaanada gobolkaasi ay ka joogaan iyo sidoo kale deegaanada ay uga harsan yihiin gobolada dhexe, si wejiga dagaalka ee hadda socda loo soo afjaro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.